Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Intay fiidu tahay fiid wanaagsan, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba sida isaga xaadirisay wareegga xiga, siday ugu guuleysatay inay xasuuqdo, sida kelmaddu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta Napoli, sida ay u xasuuqayso. Hubaal kelmadaasi kelmad kale oo ka wanaagsan oo aad u heli lahayd ma jirto. Habeen naadiga kubadda cagta Barcelona cajiib ay ahayd, habeen markaa rooxdeedu dagaalka garoonka, xidigaha markaasay markaa foromka halka ugu sarreeya iyagu ay u taagnaayeen, habeen ay ugu baahnaayeen guushan, habeen xidigahoodu ay muujiyeen Barcelona inay soo noqonayso, meel dheer inaysan jirin. Xavina sida loo malaynaya maahe, wax badan baa ka dhow, halka ay jiraanna wax badan baa ka dhow. Marka la eego nadiga kubadda cagta Blaugrana, habeen ay xasuuqday meel kastoo garoonka iyo wax kastaba ay kaga ficnayd kooxda kubadda cagta Napoli. Waan sharaxi doonaa afkaaraan iyo taktikiyan qaabkii u adeegsaday Xavi iyo wiilashiisa iyo weliba xidigaha. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Wacdaradii Barcelona iyo weliba mucjisadii ay samaysay waan ka hadli doonaa. Waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxay ciyaaraysay kulan ka tirsan Premier League Wolves, ciyaar ay adkayd, islamarkaan inta badan kulanku ay guuldarre ku jirtay, bal aakhirkii ay ka badbaaday. Macnaha saddex dhibic oo qaali ah iyagu helaya. Marka la eego kooxda kubadda cagta Wolves, garoonkeeda laguma ciyaaraya, garoonka Arsenal baa lagu ciyaarayay. Laakiin markaad aragtay qaabkii u ciyaartay Wolves, qaabka kooxda kubadda cagta Arsenal ay ula legdameen, sida ugu dagaalameen guusha markaa kooxda Wolves, waxay kuwa cajiib ahaa. Laakiin nasiib daro way guuldaraysanayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Gunners gool baa laga hormaray, xidiga Hwang la yidhaahdo ayaa ka dhaliyay 10 daqiiqo. Goolkaasi Nicolas Pepe 82 daqiiqo buu u barbareeyey. Macnaha waxaan ka hadlayaa gabagabada ciyaarta, 8 daqiiqo waxay ka harsan tahay. 82 daqiiqo kadib, 96 daqiiqana waxaa dhaliyey ninkii Lacazette ahaa, Pepe baa caawiyey. Macnaha haba iska lumiyaan gool fara badano aakhirkii, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona way caawinayaan sida, cafwan, sida Arsenal waan u iman doonaa Barcelona. Dabcan waxyaaba badan baan kaga hayaa. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal 2 gool iyo gool bay ku guuleysanaysaa. Sidaas daraaddeed kaalinta shanaad bay iyagu kusoo noqonayaan, isla markaana kaalinta shanaad way weyn lahayn oo toddobaad bay u dhici lahaayeen, laakiin nasiibkoodu kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal way soo noqonaysaa. Is back ayaan leenahay, saddex dhibic oo qaali ah ayagu helayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona intaan gelin, dabcan waxaa jirtay wiilkii markaasi Atalanta ka tirsanaa ee markaasi Malinovskyi, waxa uu dhaliyay gool, isla markaana markii uu fanaanadiisa siibtay waxa uu isagu kusoo qortay xabadka kelmad Ukraine markaa in aan dagaal la gelin oo kale, isla markaana haddoo kale miyaa la ganaaxaya mise mawduucaas oo kale ayaa bilowday baraha bulshada si weyn looga hadlayay isagoo ka hadlaya. Sidoo kale muuqaal kala duwan ayaa laga baahinayay, gaar ahaan muuqaalkii ninkii markaasi David Neres iyo rag kale oo kooxda kubadda cagta ee Shakhtar uu ciyaarayay ayaa la arkay iyagoo ku jira, ama xitaa qaar kamid a Braziliyaal, xidigo badan oo Braziliyaal iyo qoyskoodu oo muuqaal laga soo duubay. Isla markaana xidigahaas waxay ku go'doonsan yihiin wadankaas Ukraine. Weliba xitaa Soomaali badan ayaa la sheegay in halkaa ku go'doonsan yihiin. Ilahi waxaan uga baryaynaa in dadkeena Soomaaliyeed halkaa ku go'doonsan dhibtu ka qaado, isla markaana faraj deg dega u furo. Marka lago ema Barcelona caawa waxay ahayd wax lagu macnaha dee kelmad aad markaasi ku matali kartid bandhigeeda quruxda badan caawa ma jirto. Macnaha Barcelona caawa waxay ahayd keliya mid qalbiga qofka Barsha taageera hal mar aysan markaasi argagaxin. Waryahanba waxa waaye mid dhikar laga sheegay, mid marka dhibaato kale laga sheegay unbay ahaayeen xidigaha Barcelona. Laakiin caawa Barcelona mucaaradkeedu ma seexan doonaan, sida kelmaddu macno u leedahay. War bandhiga Barcelona ay soo bandhigayso waxaad leedahay kuwan ma zamankii Pep Guardiola baa soo noqday, ma kuwii Luis Enrique ba? War wiilish waa kaa yaabinayaan. Mid kastaba waxaad leedahay 200% buu wanaagsan yahay. Waa cajiiba, laga yaabay afar saddex inay wanaagsanaadaan, laakiin 11-ka xidig garoonka ku jirto, unbelievable. Barcelona waxay soo noqotay bale zamankii quruxda badnayd. Barcelona is back. Caaw waxaanu leenahay wixii ka dambeeya Barca, Barca salaan ha loo saaro, sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan Xavi Hernandez shax adag buu kusoo galay, Pique weliba Araujo, Dest weliba ninkii Jordi Alba ad arkayseen, ninkii Marc-Andre Stegen ahaba gooshiisa ku jiray, Pedri weliba ninkii markaas Sergio Busquets, xidiga Frenkie de Jong, Ferran Torres, Aubameyang iyo weliba Adama Traore. 4-2-3-1 ayuu kusoo galay ninkii markaas Luciano Spalletti oo Napoli. Marka la eego Victor Osimhen ayaa weerarka u ciyaarayay. Barcelona waxay ahayd mid markaasi baraarugeeda uu sii wada, Barcelona lagu raaxaysanayo, Barcelona grinta, Barcelona roox, Barcelona wax kastoo wanaagsan iyadoo ka sameynaysa, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona qeybtii hore marka la eego wax aad ku matasho ma helaysid oo aad leedahay Barcelona lix gool bay dhalin kar lahayd qeybtii hore. Wax kale oo aad ku sheegi karaysa maysan jirin, sababtoo ah Barcelona waxay ku guuleysatay iyagu inay xakameeyaan khatar kasta oo kooxda kubadda cagta Napoli iyadoo ay lahayd. Marka la eego, Barcelona waxay ku guuleystay in iyadu cadaadis ay saarto build upka kooxda kubadda cagta ee Napoli lagala dagaalamo. Macnaha waxay isku dayday Napoli in kubadda ay markaas tiki-taka, kubada gaagaaban ay kusoo gudbaan, isla markaana min Koulibaly xidigihii kale tadriijiyan usoo bixiyaan, weerarka sidaas ay u keenaan. Laakiin waxay la kulmeen qad dhexe oo markaasi argagixiye, sida kelmadu macno u leedahay. Ninkii Pedri ahaa, Dion iyo Busquets maanta waxay ahaayeen xidigo kale. Dabcan Dion waqtiyadii ugu dambeeyey unbelievable, lagama shakin karayo, mustawo waali buu isagu ku jiraa, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad leedahay ninkan ma mid cusubba? Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey wiilkan waa cajiib. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen in nadiga kubadda cagta ee Barcelona cadaadiskay ka faaidaysanaysa mar kasta oo isku daydo kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Napoli, sida bahaladii oo kale ayaad arkaysa xidigo inay ahaayeen kuwa ugu duulaya, isla markaana kubadda uga qaaday. Sidaas daraaddeed cudwaani ama marka siday ugu dagaalamayaan bahalo oo kale inay ugu dagaalamaan ayaa la doonayay, waana waxay hadda marka Barcelona ay heshay. Waxaad aragtay markaasi in masaaxooyinka gebi ahaan bay ka faaidaysanayeen. Waxaad arkaysaa garbuhu inay dhaqaaqayeen, difaac iyo weerar inay iyadu cajiib ahayd kooxdu. Sidoo kale waxay ahayn kuwa markaasi degdegsiimo badnaa Barcelona. Degdegsiimada waxaad ka garan karaysaa, fiiri Barcelona counter attack goolkii ku dhalisay ayaan ka hadlaynay iyo fursadihii ay ku abuurtay. Dabcan goolkii markaas isagu dhaliyay Jordi Alba waxa ay ahayd ugu yaraan 7 second, 8 second ayaa marka la tilmaamaya min goosha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ilaa iyo xidiga Aubameyang ay soo gaartay. Inta jeer uu isagu soo jiiday ninkii markaasi ahaa Adama Traore waxay kooxdan lahayd. Sidaas daraaddeed xidigan door weyn buu ku leeyahay awoodda jirhaneed ee isku difaacayo kubadda hortiisa ay taalo, awood buu leeyahay isagu inuu iska dhiciyo kuwa kale, isla markaana orodkiisa sii wato. Sidoo kale Dembele iyo xidig kale hadduu ahlaa xirfad way leeyihin, laakiin intaa ma wadi kari lahayn kubaddu masaaxa hadduu haysto halkeeda, laakiin saddex xidig baa ciriirinaysa. Awood buu u leeyahay markaas inuu kubadda xidiga kale ku salimo, isla markaana tay ahaan Adama Traore waa ka hooseeya Adama Dembele. Dembele baa taya sarreeya, laakiin markay timaado quwadda iyo weliba xitaa in la adeegsado jirka, ninkaa baa kaga fiican. Waxaad aragteen Alba si qurux badan, weliba isagoo gacanta midigta, isagoo cafwan lugta midigta ku ciyaaray ayaa markaa isagu u dhamaystiray kubaddaasi. Unbelievable bay ahayd kubad yar. Waxaad arkaysa 8 daqiiqo kadib meelaha waxay ahayd kubad kaloo cajiiba. Dion dabcan kubad dheer ayay ka ahayd haddana marka la eego, macnaha kubad dheer oo lasoo turo. Waxaad garanaysaa siday u awoodo kooxda kubadda cagta ee Napoli in sida Barcelona u awoodo ceebaha Napoli inay aragto. Dabcan ninkii markaasi Ferran Torres ahaa garab buu isagu ahaa, intuu taagnaa wuxuu taagnaa afka hore goosha halka laga galayo, taasoo ku tusinaysa maanta isagu cajiib inuu ku ahaa sida loo dhaqaaqo, masaaxooyinka sida looga faa'iidaysanayo, difaac iyo weerar sida uu caawinayo kooxdu. Waxaad aragtay cirib buu kusoo celiyey ninkii markaa Dion ahaa, gool qurux badnaa. Goolkaas keliya kama hadlayno, doorkiisa maanta min weerar iyo weliba caawinta iyo soo noqoshada iyo weliba xitaa pressinka, cadaadiska marka la eego, isaga iyo Pedri way wareeriyeen, sida kelmadu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta Napoli. Cajiib bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona waxaad aragteen fursado biljumla iyagu ay heleen. Ninkii Adama baa luminaya, waxaa luminaya Aubameyang. Aubameyang saddex gool buu dhalin karaa qaybtii hore, laakiin mayse ka faa'idaysa kooxdu. Dabcan fursado xaqiiqi bay heshay. Marka la eego qaybtii hore fursadaha ay heleen kooxdu, waxaad ku tilmaami karaysaa wax waaliya. Dabcan Barcelona waxay heshay 11 fursadood marka la eego. Dabcan wax sahlan ma ahayn, ugu yaraan saddex gool ka badan bay dhalin kari lahayn, laakiin gool baa laga dhaliyay iyagu. Gool, laba gool markay dhaliyeen kadib iyaga gool baa laga dhaliyay, hadiyad bay ahayd, waayo ninkii markaas Stegen ahaa sabab usoo baxo banaanka u yimaad maba jirinba, laakiin isagaa doortay inuu soo baxo, uu soo baxay. Akhirkiina kooxda kubadda cagta ee Barcelona goolkaasi waa laga dhaliyey oo waa lagu ciqaabay, sida kelmadu macno u leedahay. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona gool kale bay dhalisay, mana furin scenario ah lama filaan iyo masiibo kale inay dhacdo, waayo Pique baa ciyaarta dilay. Saddex gool waxay noqotay mid markaa qaybtii hore Barcelona waxaa ku tusinaysa inay wanaagsanaanayso rikooro dhowr oo aan kuusoo wado. Qaybtii dambe halkeeda bay kasii waday cadaadiska, mustawaheeda markaas soo celinta kubadda, diyaarinta iyo weliba xitaa siday uga faaidaysanayeen masaacooyinka xidigaha iyo weliba xitaa xidigaha Adama Traore iyo weliba Ferran Torres, labaduba waxay kuwa cajiiba. Dabcan mar walba iyagu weerarka aadaan waxay ahaayeen kuwa ka faa'idaysanaya masaaxooyinka. Marka difaaciyeen Barcelona kubadda laga haystana way soo noqonayeen si Adama Traore isagu caawiyo Dest, sidoo kale Varane isagu caawiyo ninkii markaasi Alba. Sidoo kale Varane dhaqdhaqaaqiisa maanta waxuu door weyn ku lahaa diyaarinta kubadda. Mar walba waxaad arkaysaa isagu in bartamaha garoonku imanayo, isla markaana soo noqonayo, saaxiibadiisa kubadda ku dhufsanayo, boos qaadanayo. Maanta dhaqdhaqaaqiisu unbelievable waa. Sidaas daraaddeed wuxuu ka mid ah xidigii ugu muhiimsanaa. Dabcan Alba kulamadii ugu dambeeyay isagu waa cajiib, macnaha mustawihiisu lagama shakin karayo, waa unbelievable. Markaad aragtid inuu ku lug leeyahay laba gool baa laga hadlaya, sideed caawin, dabcan xilciyaareedkan waa mustawo macquula marka laego. Weliba xitaa laba gool isagu inuu ku lug leeyahay, goolna dhaliyo, goolna uu caawiyo. Pique goolkiisa looma qorin, laakiin isaga ayaa ahaa kii ugu dambeeyay xidiga bay kusoo dhacday.
Kadib bay PK u tagtay, taasoo ku tusinaysa marka ninka isagu cajiiba. Barcelona waxaa laga hadlayaa in Adama Traore uu isagu afar caawin sameynayo, waa wax cajiiba. Macnaha kulanka laba caawin buu isagu sameeyey. Wuxuu hore u caawiyey Atletico, wuxuu caawiyey Espanyol, wuxuu caawiyey markaasi yani kulan kasta waxaad arkaysaa isagu in door weyn uu ku leeyahay. Macnaha Barcelona in saddex gool ay dhaliso, inay Barcelona soo wanaagsanaanayso, waxaa kutusinaysaa saddex gool bay dhalinaysaa qeybtii hore shantii kulan saddex kulan oo kamid a. Macnaha Atletico qeybtii hore bay saddex gool ka dhaliyeen, Valencia bay saddex gool ka dhaliyeen, Napoli caawa waxaad arkaysaa qeybtii hore bay saddex gool ka dhaliyeen. Macnaha xidigaha cusub door weyn bay ku leeyihiin marka la eego, waayo marka aad aragtay xidigaha inay markaa fursado badan ka faaidaysanayaan, jaanisyo badan ay abuurayaan, in markaa kooxdu ay gelinayaan jawi kale, dhammaan xidigihii kale ay joogayna faa'iido bay ka qaadayaan, niyaddooda baa dhismaysa. Macnaha xidiga cusub ee la keenay doorka marka Aubameyang goolku isagu dhaliya cajiib u ahaa, inkastoo fursado badan isagu lumiyey. Adama xidig super, dabcan bilaabasho qurux badan oo ka qurux badnaan lahayd qaabka uu ku bilowday maba jirtaba marka la eego. Macnaha Alba markaad aragtid Atletico wuu dhaliyey, sidoo kale wuxuu caawiyey Espanyol, Napoli ma dhalin, Valencia wuu caawiyey, sidoo kale Napoli waa dhaliyey. Macnaha gool kala caawina PK isaga ayaa lahaa, laakiin caawin ahaan looma qorin. Macnaha waxay kutusinaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheedu in 100% ay maanta Busquets kubadaha isagu joojiyey, kuwa markaas isagu baasaysa u wareejinayay, waxay aan kuwa cajiiba. Maanta xidigaha Barcelona mid aad wax ka sheegi karaysid ilaa ninkii markaa Stegen ahaa oo qalad markaa isagu hadiyad ah isagu sameeyey dabcan mooyaan, wax kale uu markaa Barcelona laga sheegi karaya xumaana ma jirin. Unbelievable bay Barcelona. Barcelona maanta waxaad dhihi karaysaa markaa, waxaan dhihi karaynaa sanadkan koobkan waa midka keliya ee qasnadooda ka maqan. Sidan hadday u ciyaarto, hubaal waxaa Barcelona in wareegga xiga iyagu ay aadi doonaan. Macnaha Barcelona waxaa la leeyahay iyagu waa diyaar oo diyaar bay u noqon karayaan iyagu inay gudbaan. Macnaha kooxaha hadda iyagu soo baxay, dabcan nadiga kubadda cagta ee Sevilla, Atalanta, Leipzig iyo Porto, dabcan kulamadii waqti hore la ciyaaray soo baxay ahaayeen. Barcelona, Real Betis iyo Rangersna 16-ka bay iyagu gaarayaan. Braga iyo Sheriff waxay ciyaarayaan extra. Marka hadda marka la eego oo Barcelona iyo weliba Napoli 4 gool iyo 2 bay ku dhamaatay, aggregate 5-3 bay noqonayaan. 0-0 Betis baa kusoo baxday, Dortmund waa hareysa, aggregate 6-4 waxaa kusoo baxaysa nadiga markaa Rangers. Marka Barcelona haddii Dortmund lagaa reebay oo markaasi lagaa reebay kooxihii kale, macnaha chance weyn baad haysataan idinku inaad soo gudubtaan marka la eego, laakiin oo aad ku guuleystaan koobka sanadkan oo Napoli aysan ku jirin, idinka aad reebteen, Dortmund laydinka reebay, waa hal Sevilla iyo weliba Betis inaad dhagaa ka garaacdaan oo koobkan qaadataan, waana koobka keliya khasnadiina ka dhiman. Marka Barcelona hambali aan leenahay. Arsenal sidoo kale way guuleystay, hambali. Insha Allah intaan kulmi doon barnaamijka mid lamid ah. Salaam.